Waxaanu iskugu nimi xafladda xafladaha aynu ku qaban doona hadduu Ilaahay nafta nagu simo beertii aad garanaysaan, beerta showga soo socda Jimcaha, maalinta Khamiista habeenka Jimcaha soo galayo waa Baastow iyo beerta iyo fanaanadeeni magacayda maskiinka ma ayadaas ku sheegi doontaa.
Waxaan maanta halkan u joognaa beerta libaaxyada magaalada Hargeysa. Siduu hore u sheegay walaalka Kamace baa hadalka dhameeyey. Waxaan ku qaban doonaa showgii showyada. Waxaan halka ku qaban doonaa show aniga iyo Cabdullaahi Shariif Baastow. Waxaa nala qaban doona boqorka masraxa iyo fanaaniin kaloo badan oo dee qaar kuwii aad magaalada Hargeysa ugu wada jeclaydeena. Bartu waa beerta libaaxyada, waad wada taqaanaan. Waa maalinta Khamiista, Jimcuhu habeenka uu soo galayo. Waa halkaa iyo
Midda kale waxaan ugula jiraa fanaankeenii Dayaxa hee, waa kuma? Waa Qamar Sudani. Midda kale waxaa jirta horta habeenkaasi saarkaan sheegi jiray, saarka wuu soo degayaa, wuu soo degayaa. Dan fanaaniin kaloo badan noo iman doonaan. Anigu fanka ma diino, laakiin inta ku sawiran baskoorka waad arki doontaan insha Allahu tacaala.
Waxaan soo dhaweyneynaa walaalkeen Baastow iyo walaashan Quraysha Kamice iyo Qabar Suudani iyo inta kale ee fanaaniinta ah ee iman doonto, Cabdiyare inankii. Waxaan diyaar halkan idinkula nahay mar kasta inaanu idiin hirgelinno ama idinka dhabayno inaad heshaan wixii aad nooga barateen oo ahaa habeenka Jimcuhu soo gelayo, in si aad berri ugu seexataan maskaxdiina sii nasisaan, intiina shaqaynaysay iyo intiina stress iyo problem jiray iyo inta xaasaskooda doonaya inay raalli geliyaan. Waan idin soo dhaweyneynaa. Waxay noo ahaanaysaa insha Allahu habeenka wixii aad naga raje nooga barateen waad naga heli doontaan. Wassalaamu calaykum.
Bisika quraan loo bilaabaa baashaaliyo bundhaboobe hoo bilow wixii loo bartaa baas laheene. Bur iyo biyaa loo kala baxay, bur iyo biyaa loo kala baxaya. Waad mahadsantihiin.